Liibaan li a a a Sulu. Oo waxaan afka ka sheegayo, magacaygu waa Liibaan, aanan warqad ku qori karin. Waxaan ku qorayaana Carabi tay: la ya ba a na ha Xuseen xa sa a ya wa na, ama af Ingiriisi ku qoraya Liban. Ayuu yidhi Jaalle Maxamed Siyaad Barre ku yidhi, maya, adigu waa inaad yeelato xadaarad kuu gaara. And today, maanta aynu joogno Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Jaalle Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhiirigeliyey wax soo saarka dalka. Saaka dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa raw materialkii soo qaadanaysa, looxaantii, sibidhkii, buushkii, cudbigii, wixii deetana gudahay shaqa abuur ka samaynayaan. Waxay samaynayaan fadhi, kabadh, toilet iyo waxa guriga la dhigto. Deegaan kasta oo Soomaaliyeed alaab Turkiya kasoo degaysa. Intaa in leeg nin sameeyey ayaa kasoo degaya dekeda in Siyaad Barre. Sababtay dunidu oo ammaanaysaa waxa weeye wax soo saarka dalka ayuu qiimo yani qiyam u yeela. Fadhiga aad 10,000 ee dollar siisanayso, haddaad maalin maalgeliso oo ka dalka la iibsado, iyadoo inaan cudbigii lahayn, kabadhkiina lahayn, kii kalena lahayn, laakiin 3,000, $2,000 ayaa gudaha dalka ku hakanaya oon dibadda uga baxayn. Laakiin yatalon waxaad dibadda u diraysaa $10,000 oo aad Turki siinaysaa looxii, kabadhkii, alaabtii iyo laborkii, shaqadii laborka ahayd. Waa Soomaaliya o dhan. Puntland fadhi dabadday soo iibsataa, Muqdisho fadhi dabaddaa lasoo iibsadaa, ka kale alaab kalea lasoo iibsadaa. Waayo ganacsadihii baa laaluushaya dowladdii. Mana loo yaqaano waxa loo yaqaano yani freedom of business iyo xorriyadda iyo capitalism iyo socialism. There is no capitalism and socialism. Wixii dalka gudihiisa laga helo adduunyada meelna dibadda lagama keeno, under the civilized nations lagu daro boqortooyada dalkan Ingiriiska. Laakiin ee soo saarta fadhiyada, marka ay tijaarto, iyadaa warshad weyn kaloo furanaysa oo looxaanteenna dhirta u beeranaysa oo looxaantii qoraysa oo alaabtii ka samaynaysa. Cudbigii bay beeran kartaa, laakiin waa inaad halkaa gaadhsiiso. Halkaana maxaad ku gaadhsiinaysaa? In lagu qasbo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan in wiil Soomaaliya wixii gudaha ku sameeyo la iibsado. Jaalle Maxamed Siyaad Barre dharka waaraadka mooyaane inta kale mamnuuc bay ahayd. Kabahay hooyadaa iyo walaashaa xidhato dalkaa lagu sameynayay. Shandada ay ku xaragooto ee lahayd bahasha yaraa cad ee liidliidka, Jaalle Maxamed Siyaad Barre gudaha dalku ku sameynayay. Sigaarkaad cabayso Jaalle Maxamed Siyaad Barre dalku kuugu sameeyey. Taraqa dalku kuugu sameeyey. Warshadii sibidhka dalku kuugu sameeyey. Iyo taloon intaad qaadaad iibsatay, Isaaqow, ayaa Dir Dhaba geysa. Yaa kaa muwaadinsan? Xataa haddaad siyaadiid ahayd, adiga hantida lahaadee hanti Soomaaliyeed bay ahayd. Laakiin inta ee sanam qaaday oo ay furfurtay ayay Diridhaba ku rakibtay. Congratulation. Waa yani waa 66 sano darajooyinka aynu gaarnay bay ka mid tahay. Iyo taloona sibirka ugu qaalisan baad Etoobiya iyo Cumaan ka iibsataa. Kaad warshada u geysaa dib uga soo iibsataa. Buuraha Diridhaba ay Soomaalidu leedahay buu weliba jajabiya. Isla warshadii aad adigu lahayd ee jaalluu kuu dhisayna intaad qaadaad Diridhaba geysay, markaasaad ka soo iibsatay alaabtii. Waxa ugu badaneed ugu baahi bataana waa infrastructionka iyo dhismaha oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama aad loo dhisayo, iska daa meel kale. Marka ama Somaliland u yeedho ama Jaamacland u yeedho ama Shankaroonland, adigu taada u bixiyo, laakiin de miyaad iibin leed?
Laakiin Jaalle wuxuu ku yidhi sibir dibaddaa ka soo iibsanay, sonkorta dibaddaa ka soo iibsanay, cuntada dalka cun. Maanta cuntada dalka haddaynu bartii ka wada lahayn, siduu Jaallahu inoo sheegay, gas bay yeelan layd. Hindiya kansar maynaan wada jiifneen, saliid dacdana maynaan ku wada samaysaneen, heenkeennaynu ku cuni lahayn, garow baynu cuni lahayn. Dadka calool istaag iyo babaasiir kuma wada dhacdeen, kansarka caloosha iyo xiidmuhu shacbiga kuma wada dhaceen. Cusbitaalada Addis Ababa guud ahaan Soomaali oo weliba Somaliland u badantay baa yaalla oo kansara ma kugu dhaceen. Kalluunkaad cuni lahayd dalka oo fresh ah. Marka ninka wax soo saarka dalka ayuu sare u qaada. Ummadduna marka ay hesho food security, waxa loo yaqaano hubitaanka ummadii ay haysato cuntadeeda, de waa civilized, waa nation. Marka 66 years waxaynu taaganay in Boosaaso laga soo dejiyo cunto dibadda, Muqdishona laga soo dejiyo cunto dibadda, chicken xun oo talaagadu dhexda kaga soo baktiyaysa oo Brazil laga keenay in Hargeysa carruurta lagu siiyo, oo irbadda antibiotic-ga lala dhacay, oo aan xataa standard-ka reer Yurub lahayn kan laftiisa suna. Laakiin markaad Brazil tagto waa gang, waa dad beenaalayaala, laakiin nin baa dowladda lacag siinaya, deetana shacbigii buu samaynaya. Dadku maxay noqonayaan? Antibiotic resistant, infection-adii iyo xanuunadii bay u dhimanayaan because jirkoodii baa la qabsaday antibiotic. Antibiotic waxaa la yidhahdaa waxa laala wixii dee amoxicillin, amoxicillin, magaca doonta u sheeg, laakiin tu digaaga lagu wudo ayaa iyaduna taala. Marka digaaga ugu badan baa la cuna, iyagoo xoolaha ugu badan leh, kalluunka ugu badan oo fresh-ana leh, digaagna banaanka ku beeran karo, sii dayn kara ayaa Brazil looga keena. Talaagadu kusii dhacaya, antibiotic buu leeyahay, dhexduu sii yaalla. Waa there's no quality control, yani wax la controlaya ma jiro. Wax Brazil yaalla Hargeysa intaan tegay 5 bilood joogay, habeen afkeyga ma gelin. Maalin baa sandwich lady ma tag baan la jeesta saan maanigaad siinaysaa chickenkii Brazil iyaro hilibay iigu dara sandwichkayga, anoo hilibkii dalka haysta. Why would I go yani digaag meesha yaalla? Marka sidaa daraaddeed shaashadda inoo qaraaca. Waxaynu nahay uncivilized 66 years. Dee khasaaraynu halkaana ka taaganna. Nin baa warshad yidhi Coca-Colaan keenaya, sharaabka Etoobiya lagu furay, waa Somaliland uu kan hadda joogaa ku furay. Haddana shaqaalaa ka shaqeeya, Soomaali oo dhan ba cabta SBI. Of course materialka dibadda laga keenaya oo weli maynaan horumarin, laakiin isku dardarkaas hadee shaqaa in la isku dardaro waxaasoo la isku walhaqo yet alone sharaabkiibaa dalka uga imanaya. Markase haddana kula soo hor fadhiyaan dal baanu horumarinaynaa. Suurad Qur'aanaad tidhaahdaa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqta cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, sadaqa Allahu alcadiim. Yaa yidhi dal baa la horumarinaya? Yaa yidhi dal baa la horumarinaya? Sidee ummadda loogu fasaxa alaabta dalka lagu sameeyo inay dibadda uga timaado? Etoobiyadaasi ma ogolaanayso. Meynay dadku iska horumareen baad moodaysaa? I don't care haddii Liibaan u baahan yahay fadhi Turkiya oo $20,000 inaan kana aan leeyahay fadhiga ugu qiimo badan samee, faa'iidadaada saaro, ii sheeg wuxuu yahay. Markaan waayo dekada Berbera inaan laga soo dejiyo fadhi, marka aan Fanta Itoobiyana oo xabashigu isku soo dardaray oo color-kii iyo soodhihii laysku darayo, haddaba fiirsada, oo color-kii iyo soodhihii laysku darayo, weliba materialkana waynu haysanaa, waa xabag cadaada. Coca-Cola Secret waa xabag cadaada lagu asturayo de la casriyeeyey. Coca-Cola Secret ma maqashay? Waa xabagta cadaada ee brownka ah, markay brown noqoto, iyo xabagta quraca cadaada taawiya iyo saxraha lagu beeraa America. Deetana Coca-Cola Secret baa laga taa iyo soodha la isku daray. Marka waxaa la yidhahdaa Coca-Cola Secret. Marka sharaabkii Etoobiya lagu leeyahay dalka Hargeysa ha lagu daadiyo. Iyadoo warshad 17 milyan oo dollarka Maraykanka nin dhistay oo waxa ka shaqaynaya iyo ka raraya iyo gaadhiga qaadayaba ay Soomaali tahay. Hal quraarad qofka lagu arko inuu dibadda ka keeno waxay ahayd in la xidho 2 years of prison, 2 sano oo xadhiga, kartoon xataa qofkii wata.
Markaa markaad ninku muwaadin iyo dalka ilaalinayo, sidaasoo kale weeye. Haddii Puntland kuwa jooga ee shacbiga hor fadhiya waxa dalka lagu sameeya ay ka mamnuucaan, warshad furaash baa meesha taallaa lagu leeyay, oo nin baa dee chemicalka iyo xilli isku dardaraya furaashka keensanaya, shaqa abuur baa yaalla iyo taloon furaash kalea dibadda laga keenaya. Bal haddoo fiirsada, saliid macsaraa laga keenayaa Turki. Turkiduna ininyihii bay ka qaadanayaan Muqdisho, dekadii ka dhoofinayaan. Iyo taaloon markuu kuu soo miro, caagad kuugu soo shubo, dib baad u iibsanaysaa literkii $5, $4. Isn't that beautiful? Miyaanay qurux badnayn? Waa 66 years of civilization. Waan dabaaldegaynaa, meel walba oo ka ciyaarayseen. Soomaali oo dhan baa meel walba ka ciyaaraysay. Waa samar oo allergiga igu kacsanaya iyo dulqaata. Soomaali oo dhan ayaa saaka maanta ciyaaraysayaan maano hasheena mandeq wij hashee shufta haysatee hashee. Miyaydaan ogeyn dadkan Soomaaliyeed inay shufta haysato? Maxaana idinku laba qodob baan kusoo koobay: uncivilized and savage. Ummadaha meelaha laga eego weeye. Savage waa tatiridda isdila, waa savage. Xayawaankan savage markay kaymaha isla tagaan ayay siday u kala awood weyiin isu cunaan oo dhiigooda dee isqalaysada. Gorgorkii baa imanaya, bam ku dhufanaya, waraabii baa jiidanaya dhinaciisa, gan libaaxii baa qabanaya, qaac. Ma daawatay xayawaanka? Because they are animal, waa savage. Wild animal baa la yidhahdaa, they are savage. Maaha petka guryaha lagu haysto. Wild animalku waa savage. Marka maxaynu nahay? Uncivilized and savage. Adduunyadana waxaan civilized oo savage dee maba jiraan, labadaas isu raacaan. Laakiin adduunyadu maxay kale inagu sheegtaa? Most corrupted, dadka ugu musuqa badan leh inaynu nahay. Marka uncivilized, savage and most corrupted people, dadka ugu musuq maasuqa badan lana inaynu nahay. Musuq maasuqna dee dadka u baabi'iya. Jaalo markaa muxuu la dagaalamay musuq maasuqa? Muxuu horumariyey ummadda? Weliba dee savagekana wuu idinka, savageki wuu idinka joojiyey, laakiin uncivilizedna wuu idinka saaray. Laa sewage baa la waday, iyadoo markaa la bilaabayo savagekii oo qaybtii xadaaradda aynu jeedsanayno ayaynu markaa ka tagnay. Marka nin Soomaaliyeed oo qiyam lahaa oo sharaf lahaa oo Jaale Maxamed Siyaad Barre idinka qiimo badnaa guud ahaantiin, meesha doontaan ku noolaado, taariikhdu may qorin, laakiin gadaal wuu ka iman karaa. Bifadlillah, bifadlillah, gadaal wuu idinka iman karaa. Halkaa doontaan jooga, ama maamul goboleed ha idinku xukumo ama ti guud ha idinku xukumo, laakiin gadaal wuu idinka iman karaa. Dhammaan saraakiishiinaasoo dhan waxaa loo diri jiray dibadda. Reer waxay booqan jireen dibadda. Basabar Soomaaligu qiimuu lahaa, Air Soomaaliyaad raacaysay, warshadaha dalkaad raacaysay, wax soo saarka dalka la dhiirigelinaya, quality control baa jira. Bariis caaga iyo xino kaabsoo lagaaga soo dhigay iyo waxaas midna ma jirin. Dhulkana danguud baa laga wada dhigo, dowladda ilaalinaysay. Waxaana idinku idhi xataa 69 maalintuu qabsaday ninkaasi, dalku iska daalaadhac buu ku jira. From 60 markii ictiraafka la qaatay ilaa 69 waxba ma oolindi, waxba ma oolin. Democratic Somalia, Somalia Republic. Laakiin markuu 60 bulsho 1969 Somali Democratic Republic, Jaale Maxamed Siyaad Barre, subaxaasay noloshuba idiin bilaamata. Dee isagiina waa la eriyey oo dad nolol helo noloshiina eriyo burburiyey. Maxaana noloshii galaaftay? Dee savagenimadii aynu kaymaha kala nimi, tii inagu tidhi labada ood wadaagta 100 kilomitir oo laba jees ay degayn. Jees baa la odhan jiray, jees in yaraa xayna iyo afar buuloo bartaa fadhiya isu qoriyo guranaya waran sidaynuu sidanuunbuu inoo dhiibay qorigii midhkaliyaalaha gawdaynu iska saaran afartamadii, kontomadii, lixdamadii. Deetana savageka baynu dowladnimadii kula kacnay, iyagoo dee rag dan leh ay u ordayaan dee danahooda guud ahaan Soomaaliya, oo dantii dee ummadda iyo macsharkii iyo dowladnimadii iyo qarannimadiiba dee burburinaya. Danaynay lahaayeen, halkay doonana ka soo jeedaan, laakiin niman dana labay ahaayeen. Deetana dalkaanu hagaajinaynaa, dictatoriyad hagaajiskana muxuu marayaa today? De waxaan gacanta ku hayno, maxaan ku haynaa?